أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Masjidul Ansaar biidni illaah, insha Allah. Martida sharafta le, waad mahadsantihiin. Waxaa la iga dalbaday inaan faahfaahin ka bixiyo xaaladda dhulka masaajidka iyo xaaladda dhismihiisaba, insha Allah. Waxaan insha Allahu tacaala idinkaga soo bilaabi xaaladda dhulka ee masaajidkan uu ku yaallo. Midda koowaad, masaajidka waxaa ka horreeyey qaybta hadda saad aragtiin, qaybtan aan fadhino, laba qeybood way dhulka: qaybta aan hadda aan xafladda ku qabanay iyo qaybta hadda uu masaajidka salka ku hayo uu fadhiyo. Labada qeybood oo kala baxa. Qaybta hadda aan fadhino aan ka bilaabi, qaybtaasaa horreysay, markaa kadib ayuu haddana dhulkaas uu dib oga soo darsamay. Marka koowaad, walaalayaal, waxaa jiray gabdho muslimiina oo gabdhahaas ka mida reer Bangal ayaan dugsi u dhigi jiray. Marka hore dugsi gabdhaan dhigi jiray, haween. Dadka waxaa laga yaabaa in badan inay aaminsaneen dadka waaweyn inay wax baranayn. Gabdhahaas oo aan muddo soo waday ayaa kadib waxay u baahdeen in marka ay dhistaan guri. Marka waxay ku jireen meel kamoora iska ah oo nugul. Waxay markaas ay dhib ku noqotay nolosha meeshaas iyada ah, kadib markay culays badan ay ku dareemeen gudaha. Waxaan isku dayay inaan u raadiyo dhisma kaas ka bedelan. Markaas iyada ah waxay joogeen oy ku dhiganayeen gudaha booska Masjid Shaafici. Markaas kadib waxaan dalbanay, idaacadaan u yeeranay, baraha bulshada waxaan gelinay inaan u baahannahay dhismo. Alxamdulilaah, baraha bulshada waxaa waaye waa zaabyada iyo YouTubeyada iyo meelahaas, odayaal badan inay garanayna laga yaabaa maanta jooga, meelahaas ayaan gelinay. Kadib alxamdulilah muslimiin badan ayaa ka soo jawaabeen. Muslimiintii ka soo jawaabay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Axmed Salaad oo hadda aan casunnay laakiin aan noo imaanin, oo joogay South Africa.
Mase Al Ansaar la yidhaaho, waxaan u malaynay sidii Sheekh haday uu sheegahay waxyaaba fara badan oo muxuu ahaa aanan hool adduun ah ayaan ku mashquulna oo saan salaadii u istaagna horta noogu dhacda oonay khayrna aanan lahayn. Inkastoo qaar haddii aad waxyaabaha qaarkood fiirso aan laga maarmi karin, laakiin waxaan idin leeyahay dad carruurta caynka ah ee sheegay dad baa dhalay, anaa ka mid ah, kuwa fadhaanaa ka mid ah. Adiga haddii aad ilmihii dhashay, reerkaada adaa ka mas'uul eh. Waxyaabaha caynkaa dhaca eed arkayso, dembiga ilmaha samaynaya, adigana qeyb baad ka leedahay. In laga xarbiyo sidii waxyaalaha aan ku gool lahayn ayaan aad u jeclahay. Waxoogaa baan hadli lahaaye, mashmiha isoo agtaage.
Ayaa mahad u celinayaa Allahaas oo fadligiisa nagu siiyey masaajidyada iyo madrasadan hadda dhisan een taagannahay. Allahaasaan in badan ku xamdinaynaa. Waxaa kaloo aan ku xamdinaynaa oo aan u shukri noqaynaa dadka islaamka ee walaalahayn ee meesha iyada gacan ka geystay, dadkaana waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dadweynaha noo imaaday meel kasta oo ka imaaday iyo culamaa udiinta ee maanta waktigooda soo huray oo maanta beytkan Ilaahay in la furo meeshan ayada u imaadeen. Haddii aan reer Magal nahay, dadkaas asaga mahad baan u celinaynaa. Midda kale, walaalayaal, aniga waxaan rabaa reer Bangal inaan la hadlo.
Waxyaalahan naloo keenaayo iyo culummadan dadaalkooda ay sameyn hayaan waxaa weeyaan liajli inaan ka faa'iidaysano. Marka walaa la doonayaa haweenka madrasadan dhisan in la keeno oo nin walba oo islaantiisa iyo gabadhiisa sidii meeshan ay wax uga fahmi laheed, ay u akhrisan laheed. Siduu hadda duqa iga horreeye uu sheegay, waxaa keli waxa celin kara waxaa waaye qofka inuu wax fahmo oo asaga uu diinta uu qaato oo cabsi Ilaahay asaga qalbigiisa ay gasho, sidaa ayuu wax oga hari karaa. Laakiin haddii midda ayada ay qalbigiisa ay ka maqan tahay, wuxuu qaadan kara ma leh.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Waad arkaysiin xafladda wanaagga badan oo iskugu imaateen. Maxaa ma ajir baa la raadinhayaa? Ajir la raadinhayaa. Dadka walaalaha oo ka qayb qaatay arrintan iyada eh oo hagaajiyey, waxaan oo kale hagaajiyey, masaajidka hagaajiyey, Ilaahay ha ka ajarso Ilaahay idinkiis. Ilaahay muxuu yidhi? Ninkii masaajid dhiso, jannada guri looga dhisaa. Gurina haddii wixii loo dhiso waa in la galo. Marka guriga haddii jannada lagaaga dhiso, macnaheed maxaa waye? Inaad gasho oo dhex ku dhex raaxaysato waaye. Hal shilin ninka ku baxsado masaajidaha, maaragtay, maxaa la yidhahdaa? Sadaqatuljaariya, waa ajirka aan go'aynin waaye. Marka masaajidaha in laga qayb qaato oo lagu dadaalo oo la dhiso, faa'iido weyn baa ku jirta.
Intayna muslimiin sooma nihin? Soo carradan dadkii Tana River ku noolaa sooma nihin? Jannadan midkaan tagsiilaha ee meejaa jiro uu u baahan yahay ee waxa uu ola baxay, annaga soo uma baahnin? Annaga dhammaanteen basabool miyane? Diinta maxaan gashanaa waay su-aasha isweydiinta leh. Inteena nin moora ay ka dareereynin waa gaabad. Geela wax uu ku yaryahay waa la arki, waxaan lahayn waa la arki, loodina waa sidii oo kale. Bal aad isweydino, mooro kastoo ari ah Bangal iyo nawaaxigeeda ilaa iyo Ruqaba aan dhahne, meeqaa mooroo ari baa subax kasta naga dareertaa? Haddii sanadkii arigan sanadkii wuxuu dhalaa laba jeer, ma tahay mase maaha? Diinta Alle subxaanahu wa tacaala darteed, haddii arigan aan leynahay neef neef ariga intaan ariga ka bixina, meeqaa ari bay noqon laheed? Meeqaa milyan bay noqon laheed waaye? Masaajida ma dhisi laheyn mase maana dhisi laheyn? Qalbi ka faqiir yaana iska dhigine. Diinta Alle subxaanahu wa tacaala annaga waajibaadkeeda uuna saaran yahay. Dadka la rabo inuu ka shaqeeyana waa annaga. Haddii diintaas aan ka shaqayn waynana, dee xoolihii aan soo ururinay oon jeebka aan gashanay, berrina aan ka dhiman doono, aakharo waxba kuma lihin. Walaalayaal, waxaa iga tala ah, bal gadaal aan isugu noqono oo inaan diintaasayta xoolaheenna aan gashan karno, xil aan iska saarno. Waa mid. Midda labeed, meejana masaajid qurux badan baa noolagu dhisay. Macalin Xamdi dadaalkii uu soo sameeyey iyo halkii uu soo gaarsiiyey wuu noo sheegay. Ummadda la rabay inay ku cibaadaysato waayo waa annaga nayta muslimiinta ahee ehlu qaryaha ah. Annaga xeer waxaa noo ah reer Tana River ahaan masaajidadeena meel kastaba lagu dhiso, laakiin hal safna inaan buuxin weyno. War masaajidkanadi yuusan xujo nagu noqonin, salaadaha masaajidada aan keenno, cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala aan ku gudanno.
Qofkii sadaqadan qiimaha badan la baxe iyo inta ka qayb qaadato oo ka kow yahay Macalin Xamdi, runteeda waa dadaal aad ma arta muhiimad u ah runtii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu kabo miisaankooda aakhara. Maxaa yeelay runtii masaajidkan cid walbo saaka imaatay meeshan way la yaabtay, yani daawashay u gashay. Marka ikhwaani, dadkaas aan u duceyna insha Allah, aamin hala dhaho.
Marka masaajidkan, si dadkii iga horreeyeen ay dheheenba, dadka qaryada eh ha la keeno salaadaha masaajidka, si dadka iga horreeyeen ay keeneen. Haddii aad adoo u muuqato ku tukan waysa, imtixaamiyada adinka ka mid yihiin kolley saan filayno, wadaadada ayaa noo sheegi doonaa ama culummada.
Wananchi ya Bangal, maulumai, kila mtu, wewe chukua hiyo jukumu, utekeleze mambo ya amani. Amani ni kitu moja nzuri sana. Kama hakuna amani leo hatungekuja kukaa hapo. Unaona wageni wengi wametoka kutoka Bura, wapi, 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 wamekuja ajili ya amani. Tutekeleze hiyo amani. Usikosane na ndugu yako ama jirani yako kwa sababu ya siasa. Siasa imebaki siku 60 peke yake, 50 na kitu, si ndio? Ikiisha, wewe na jirani yako mnabaki vile vile. Adiga jirankaada ha isgafin sababu ya campaign. Hiyo si tumechukua? Hiyo ni maombi tafadhali kwa watu wa Bangal.
Waxaan ka codsanahay dadka siyaasiga ah, hadday joogin ee gaarsiiya culummada, hataa haddii kambeynka gees ay kaa maraan, xarash yaa loo qaadin. Culummada booskii Nabi sal alay wasalam ay noo taagan yihiin. Culummada wax alla waxay bannaanaha ku falaan waa qofkii shakhsigiisa, laakiin diinta Alla subxaana wa tacaala inaan ugu kaalmayno Cid alle ciddii ammaato aan ka dadaalno insha Allah. Waxaan kaloo aan rabaa inaan maanta aan ka codsado culummada. Waxaan ku jirnaa waqti xasaasi aan ku jirnaa oo kambeyn ah. Alxamdulilah, Allah ii garta, ani maanta kuma jiro, alxamdulilah, adan taa Ilaahay u mahad celinahayaa. Waktigan waa waktiga la dooranahayo qofkii u istaagi lahaa diinta Alle subxaana wa tacaala, qofkii u istaagi lahaa ummadda. Waxaan ognahay culummada in badan in la dhawaateeyo. Qofkii maga mathali lahaa oo culummada u istaagi lahaa, duruufaha masaakiin dadka hoose u istaagi lahaa, bulshada u istaagi lahaa ayaan dooranaynaa. Waxaan culummada ka codsanahayaa kii Alla subxaana wa tacaala u aragtiin inuu nin fiican yahay, ummadda anfici karo, inay ummadda gacanta loo tilmaamo, hoos hoos ahaan hataa lo ninkaana arkaynaa inuu ummadda anfici karo, diintana loo garabsan karo. In badan ana dadka culumada waxay dhihi jireen, waxaan ku wadana waxaa waaya nin yahow waa uu garabsan karaa adigu.
Waa run, midii mudac midba meel mudan baa la dhahay. Meeshan maanta aan taagannahay culummada iskale waa raggan akhyaarta oo maarata kursigan hore fadhiyaan. Aniga qiso yar baan sheegi rabay. Nin baa hadda ka hor maxaa la dhahay meel wax laga yabo hayuu soo fariistay. Markuu soo fariistay meeshii, niyaddiisa maxay ahayd? Qaalin geele inuu bixiyo. Markii la bilaabo qaalin geelayaa la bixi, hadde waa og tahay nin baa marar ballan qaaday inuu wax badan mashquulin doone, waswaas baa la geliyey. Marka muxuu dhahay? Markii looda lasoo gaaraa bixin doontaay, qaalin geel kaama baxdee, bal kistoo istar tartiibi haas fududayn. Geeli baa laga soo gudbay, looda baa lasoo galay. Looda markii lasoo galay haddana waa lasii fuulay. Haddana muxuu dhahay? Arigaa wax ka bixin doonta. Ariga markii la joogo uu egan arko in meesha hoos loo sii wado, yuu ninkii gadaal ka kacay, wuxuu war isiida unbaa la maqlaa leh, war isiida. Hadda ninka hayo oon la arkaynin buu ku wada. Marka anaga maanta suu sheegay abtigay Maxamed Shiidiye, wax badan ayaa jeebkayna ku jira. Nin walba markaad tiro wax bix, waxan baa gadaal kaa qabsan. War isiida aan dhahno, waxaan ku darsano diinta insha Allah.
Watu ya Bangali, mimi ninajua nyinyi ni wacha Mungu kabisa, ni watu ambao mumeweka Mungu mbele kabisa, kwa sababu Bangali hii zamani, wakati nilikuwa kijana, kulikuwa na msikiti mmoja, lakini sasa kila mahali ni muadhana. Na ukiona hivyo, kwa hakika wale watu wako hapa asilimia kubwa zaidi ya 90 ni Waislamu, na kwa hakika mahali Waislamu wako hivyo, dini inaendelea kusonga mbele, na dini hii haina mwingine ya kusongesha mbele ila sisi Waislamu. Na Mwenyezi Mungu amekushasema ya kwamba atalinda hii dini na atalinda Qur'ani katika kutuweka moyo sisi ili tuweze kuendeleza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Basi mimi sitaki kuwachosha. Furaha yangu kubwa ni ile kuja kujumuika na nyinyi na kukaa na nyinyi. Nyinyi mnajua mimi ni mwanasiasa, lakini siku ya leo sina siasa. Siku ya leo siasa nimeitupa, nikasema leo ni siku ya masajid na siku ya kusalamiana na watu wangu. Kama ni siasa, nitaitisha mkutano yangu ya kuongea siasa, lakini hii ya leo niko na furaha tele ya kuja kujumuika na nyinyi.
Heri ndio umetuleta pamoja, na sisi wanasiasa, juhudi yetu inafaa tutie nguvu yetu yote kwa dini, na dini ndio kila kitu.
Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo mas-uulka oo meeshaba gacanta ku hayo, qof kasta oo ilmo dhalay, kan meeshan imaadee wax ka baranaya, hadduu yahay qof weyn, hadduu yahay qof yarba, inuu dareensanaado qiimaha meelahan oo kale ay u leeyihiin bulshada islaamka ah. Maxaan u leeyahay mu'min bay meeshan soo saari iyo meelaha lamidka ah? Maxaan u leeyahay muslim bay soo saari meelahan iyo meelaha lamidka ah? Ikhwaani, iimaanka iyo islaamnimada aniga kollaba waan soo celceliyaa mar kasta meeshaan tagaba. Hadhow casirka haddaa meel kale igu aragto, intan inaan soo celiyaa dhici karta.
Maanta maalin oo siyaasa ma ahayn, laakiin wax yaraan taaban rabaa reer Bangal. Maxaa reer Bangal xoogoo waa maxaa la sheegaa biilaan iyo dhibaato inta meeshaan ka jirta. Maxaa rabaa inta iin sheegay reer Bangal intaan kuura raadinay Hal dabeecad aan ku arkay reer Bangal, hadda iska dhaaftiin ama inaa khayr la wala heli lahay. Dadka reer Bangal markay aragtid, badi caloosha wax ku wala haystaan. Nin kastoo calooshiisu way buuxdaa. Marka horta caloosha lasu furo, ha la iscafiyo, nin kastoo nin kala cafiyo, saaxiibyaal ha noqdo oo dad isjecel noqdo. Markaas kabacdi aa khayr helaysin, soo ma? Laakiin mid kastoo hadda mid kale fiirinayo, xoogo koo loo wala jujuro, arrinta ma fiicnaanayso. Bal insha Allah hal iscafiyo oo Ilaahay laga cabsado oo hal isjeclaado insha Allah, hadduu la yidhaah.
Masjidkan Masjidul Ansaar loo bixiyey waa masjid cusub oo laga furay tuulada Bangal, iyadoo maanta taarikh 15 ay tahay bisha lixaad 2022-ka. Marka bulshada muslimka ahna baahida ay masjidka uu qabto iyo qiimaha masjidka uu leeyahay waa la ogyahay. Waa meelihii ummadda muslimta laga hagi jiray oo diintooda iyo noloshooda adduunba laga hagi jiray, lagu qaabeyn jiray say u dhaqmi lahaayeen. Waa meesha qofka ka dhigto qof mu'min eh, waa meesha qofka ka dhigto qof muslin eh. Maxaa yeelay islaamnimada iyo iimaanka waa waxyaala inteed barato aad ku dhaqmayso. Markii la leeyahay mu'min baa tahay, qofku wuxuu mu'min ku noqoni wax uu rumaysan yahay oo uu aaminsan yahay oo aqoon leh. Meeshana lagu bartaa. Markii la leeyahay waa muslin, qofkan dhaqan buu leeyahay, uu dhaqmi iyo tillaabaqaad. Meesha lagu barto oo qofka muslim uu ku barana siduu muslim ku noqon lahaa waa masaajidada. Marka ummadda islaamka inay masjid loo dhiso oo halkaa laga hago oo diinta lagu baro waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ummadda islaamka wax alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta wax u geliyey inay ka dadaalaan sidii masaajid ay ku dhisi lahaayeen, meel alle meeshii baahi masjid ay jirtan ay ku gaarsiin lahaayeen oo ay ku noqon lahaayeen ummadda garab kuwa ugu ah diintii iyo barashadeedii. Kan dhisayna ajirkiisa intuu masjidka taagan yahay wuu u soconi. Nin alla ninkii masjid dhiso, salaadaas ajirkeedu wuu heli oo qeyb buu ku leeyahay. Kii wax ku barto, arrinka uu ka bartay ajirkii uu la wadaagi. Marka taasaan ummadda ugu yeerahaya, wadaadadan waxaan ugu yeerahayaa inay ummadda uga faa'iideeyaan mashaariicdan aad iyo aadka u qiimo badan, inay uga faa'iideeyaan oo ay noqdaan meeshii lagu soo carari lahaa haddii islaamnimo iyo iimaan ay tahay, meeshii lagu soo carari lahaa haddii mashaakil la xallin iyo colaashan iyo balaayadan jirta haddii ay tahay, inuu noqdo oo masjidku uu noqdo masjid, masaajida ay noqdaan meelaha ummadoo dhan u dhexeeyaan oo lagu soo carari oo qalbigoodii uu ku xiran yahay. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta oo Ilaahay uuna soo gebagabeeyey dhismihii socday ee Masjidul Ansaar, furitaankiisana ay kasoo qayb galeen dad aad u fara badan. Aad ayaan ooga mahadcelinaynaa ummadda inta ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan, intii ficil ahaan oga qayb qaadatay iyo intii oga qayb qaadatay duco iyo inta xoog oga qayb qaadatayba, dhammaan way mahadsan yihiin. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan inta masaajidada dhista, gaar ahaan masjidkan oo ay ka qayb qaateen dad muslimiin oo aad u fara badan, gaar ahaan walaalkeen Nabiil Saciid oo ka qayb qaatay 90% masjidkan dhisitaankiisa. Aad ayuu u mahadsan yahay. Marka waxaan leenahay muslimiinta meel walbo joogaan sidaasoo kale ha laisu garab istaago masaajidana. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ummadda ku hanuuniyo si ay uga qaataan faa'iidooyinka meesha yaalaan, yani markaa dembigoodana Ilaahay ugu dhaafo subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta Allah subxaana wa tacaala u mahad celinayaa maanta inaan helnay masaajid qurux badan oo qiimo badan in loo dhisay. Aan aad ugu mahad celinaa walaalaheen oo noo dhiseen. Waxaana aan ka codsanaynaa muslimiinta inay arrintan masaajidka dhistaankeeda inay qayb weyn ka qaataan, inayna ka faa'iidaystaan, ummaddan looga faa'iideeyo xagga diini ah, kitaabo badan lagu akhriyo, ummadda waxa lagu baraan codsanaynaa. Marka anigu waa un hambaliyo ayaan leeyahay dadka Bangal iyo dadka muslimiinta dhammaan meel ay joogaanba. Waxaana aan ka codsanahay culummada masaajidda in badan waxaa dhacaa inay khilaafo ka dhacaan. Khilaafahaas waxaan ka codsanaynaa culummada iyo cidda madaxda meesha ka ah inay khilaafaha masaajidaha laga yareeyo oo masaajidaha ay noqdaan meeshii kitaabaha lagu akhrinayay, meeshii culummo badan, dad badan ay wax ka qalin jebin lahayn, inay noqoto meesha tarbiyada carruurta laga samayn lahaa. Marka intaasaan ka codsanaa culummada insha Allah inay xoog saaraan.
Ningependa kuchukua fursa hii kwanza nishukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alitupatia uhai na akatupatia amani tele ambayo tumekuja hapa siku ya leo. Baada ya hiyo pia ningependa pia kushukuru Kamati tekelezi, yule ambaye amejitolea kwa hali na mali katika kusimamisha msikiti huu ambayo ni msikiti ya ajab. Tatu, pia mimi kama seneta wa Tana River ningependa kushukuru sana MCA wa hapa, Mheshimiwa Domo, kwa kuweza kusimamia mambo ya hapa na kutukaribisha kwa heshima mingi sana. Na kwa hakika MCA wetu hapa ni mtu ambaye watu wake wanampenda, na yeye ni mwanasiasa kama mimi. Na unajua katika siasa tunasema watu hawashibi siasa, huenda mpaka wakakufa ndani ya siasa. Lakini yeye leo ni kijana, lakini yeye amesema leo hawezi simama hiyo kiti. Shukurani mingi sana. La ziada kabisa, ningependa sana watu ya Bangali ambao wako na misikiti nyingi katika sehemu hii, saa hii zimehesabiwa ziko nyingi, waweze kuchukua fursa hiyo, waweze kusali. Hii misikiti iwe ni misikiti ambayo watu wanasali ndani. Kwa hakika hata wale ambao zamani hawasali wakiingia kwa hii msikiti, mimi najua watavutiwa, kwa sababu ndani imekaa ajab kabisa.